Vienna waxaa jooga 11 sano, 10 sano camal. Waxaa jiraan bis laba qof aa ka dheerahay. Koo ma joogo, kan kale waa kan. Koo kale waa ka dheerahay, waa kana. Maalinta kow waxaa dhahday adoo Raxmaan u arkeyni, waxaa dhahday haddii lagugu khayliyo xanaaqin waa ku weynaanay, maxaa kuwati ninka dhan kooshka waxaa dhahay haddii lagugu khayliyo aka xanaaqin waa ku weynaanay. Badanaa intaa fadhiisanaani asxaabteeda maalin kasta, jimca kasto, haddaa lacag hayna le, haddaa lacag haynina waa kay. Hadduu shid jirana deen aan galnaa, deen family. Maanta balaanka waxuu ahay ani bes inaa wax cuno, ilaan ani cuntada waa ku xumahay, cuntada inaa qaybsado ma jecli, cuntada ani la isku jecel. Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad kanaalkayga ahaa Sheego TV. Maanta waxaan sameynaynaa insha Allah vlogii behind the scenes. Waxaan tusi doonaa maalinta video sameynayo sidoo maalintaasay tahay. Maantana waxaa la joogaa walaalkay Kilian, timaha asmi ii jarooyo. Kilian ayaa maan caan oo noqday, timaha waxuu u jaraa bis. Yaa u jartaa timaha bis? Yaa dadka caanka loo u jaraa.
Timaha ma aragtay asxaabe, timaha ninkii 50 euro dhiiba la u jari karaa, inta kale no.
Maxaa?
Ninkan 50 euro ma dhiiba, YouTube ma furin, qalad mo.
Maxaa leedahay? Waxaa 700na waa gaariyay, maxaa leedahay?
Waa jaraya. 700na waa gaari ninkan. Insha Allah Sabdida ama Isniinta insha Allah balantaan qaadaan kusoo baxaa.
Balantii qaadaysi. Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Bas joognaa walaalka. Timaha badanaa waxaa ii jara wiilkaas xag fadhi gadaal. Shariifka wax dheh, wax dheh.
Dhinacayga ha ka baaqin, ballankii aan lahayn mana beenin, sidaad yogayd baanu barorata, boga iyo beerka iga taalla. Bariyow dhinacayga ha ka baaqin, ballankii aan lahayn mana beenin, sidee ogayd baanu barorata, boga iyo beerka iga taalla.
Okay, waxaa noo sii socdo videogii ahay behind scenes oo aan tusayna maalinta wax duuben soo wax noo sameyn, meesha wax ku duubno, waxaan sameynayna timaha markaas jaranayna, markaa cuntada aan aadeyno. Haddana waxaa ila socdo cameramanka Haarunke ya. Haddana waxaa usii soconaa, waxaan bis meesha wax ku duubi jirni, meesha wax ku duubi jirni, meesha wax ku duubi jirnina waxaa waaye badanaa laba meel wax ku duubnaa. Halka meel oo ugu badan wax ku duubnaa maantana aan ku duubeyn waxaa waaye Hauptbahnhof ya. Waxaa la duubaa maanta insha Allah coachka Soomaaliga markaa soo dhigaya video ugu dambeeya soo dhigayo oo coachka trainaha Soomaaliga Moxamed Taajir iyo wiil kale oo Suhayl lahayo insha Allah. Waxaa jeclahay inay meeshan sii sugooyiin. Mar hore inaan sheegay oo maleynaa, dad badan waxaa jiraan, ani keligey le ma ahan, dad badan waxaa jiraan oo ka shaqeeyaan dadka wax la duubayo iyo dadka adeega video aa sameynayo iyo qofka kaamirada ila duubayo iyo qofka kaamirada edit ii sameeyo. Badanaa ani kaamirada len kasoo horjeestaa le maahan, ani le wax duubo kaamirada le ninka hadla ani le waay, laakiin waxaa jira Haarunkii camal, walaalkii iga yar, wuxuu sameeyaa editka wax kasta oo aan sameeyo. Kaamirada ani video waa laga duubaa le, asaa editka sameeya, asaa soo dhigo YouTube-ka, asaa maalinta soo dhigo, waqtiga asaa soo dhigo, magaca asaa ku qoro, wax kasta asaa ku sameeyo. Iyo waxaa dad kale jiraan oo tiimka Sheego ka mid ah oo dadka qaar markay podcast rabaan inay ila sameeyaan, dadka qaar ani oo aan ismaqli karin, aan isgaari karin, in ayaga la soo hadlaan, ayaga dhahaan camal waxaan rabnaa Sheego in wax la sameyno oo ayaga iisoo sheegaan. Hadda maanta Taajir iyo waxaa la sameey Maxamed Taajir iyo waxaa la sameynaa Suhayl. Podcast iyo waxaan sameynaynaa insha Allah iyo challenge baan sameynaynaa. Okay, waa imaanay, waxaa soo gaarnay qaybabka qaybihii ugu dambeeyay videoga. Waxaa imaanay meeshii oo badanaa wax ku duubno, podcastiga ama challenge-ga maalinta waxa duubayna oo baahannahay inaan meel aan fadhiisano. Waxaa waaye meeshan Hotel Shani ya. Qofkii oo Vienna joogo oo rabo inuu marar soo fiirsado anagoo wax duubono, waxay ku taalaa Hauptbahnhof. Markaa kasoo baxay gadaal, markaa kasoo baxay Hauptbahnhof, meesha Sparka waa arkay. Waa arkay. Haddana saan dhahay waxaa la duuboyaa, dadkaa la duuboyaa, intaa ku duubayna insha Allah podcasti. Dadka waa kuwa waa soo socdaan. Waxa waa kan cadaanka, funaanad cadaanka wata iyo kan gaaban oo funaanad madowga, shaati madowga ya. Ayaga koo salaameynaa, waa weydiinayna maanta inay diyaar yihiin in kale.
Ay, walaalka, walaalka. Xabiisi waa kana video socda oo behind scenes. Na, du kannst mitmachen, du kannst mitmachen. Waa kana Vienna waxaa jooga 11 sano, 10 sano camal. Waxaa jiraan bis laba qof aa ka dheeraay. Koo ma joogo, kan kale waa kan. Koo kale waa ka dheeraay, waa kana. Maanta waxaa wadaa kiilis cabinaya wadaa maanta. Was sagst du, was sagst du?
Komplettausstattung.
Ja, was sagst du marka labaad aa kasoo muuqanaysid Shego TV, maxaa leedahay?
Ehrlich, ich bin so stolz auf dich, dass du so durchziehst mit Dings YouTube. Es macht unnormal Spaß. Ich habe ein paar Videos von dir gesehen. Es ist richtig so Qualität, man sieht's. Aber Kameramann ist gut, nicht du. Ich muss ein bisschen fronten. Du machst gegen meine Größe.
Alles gut, alles gut, alles gut, alles gut, alles gut. Ay, Taajir, maanta wax ka duubooya marka labaad kasoo muuqanaysid waay. Maalinta kow waxaa dhahday adoo Raxmaan u arkayni, waxaa dhahday haddii lagugu khayliyo xanaaqin waa ku weynaanay, maxaa kuwati? Ninka dhan kooshka waxaa dhahay haddii lagu khayliyo aka xanaaqin waa ku weynaanay. Was meinst du damit? Was meinst du?
Haddaa lagu qeliyo ha xanaaqin, waa ku weynaani.
Waa ku weynaanay. Was meinst du?
Aabba hadduu ku dilo marna waa ku weynaani, sax?
May, laakiin hadduu qofku waxa
Du bildest dich weiter, du bildest dich weiter.
Walaa wuxuu ka wadi, waxay ila tahay wuxuu ka wadi waxa waaye xanaaqa iska dhaafa camal. Anagana isleelona xanaaq.
Ja, genau.
Maanta asiga midka kale wax ka qaadeynaa, gudaha sii galaynaa arun gabal.
Barriyow dhinacayga ha ka baaqin, ballankii aan lahayn mana beenin, sidaad yogayd baan u barorata, boga iyo beerkaad iga taalla. Barriyow dhinacayga ha ka baaqin, ballankii aan lahayn mana beenin, sidee.
Vlogia wili noo sii socdo ya maanta keligee ahaa markaan vloga bilaabay waxaa iga maqnaa kameramankeyga ya, the one and only, the OG Camir, Camir in the house. Waan socdaynaa walaalkee. Maanta waxaan sameynaynaa insha Allah saan igu sheegay, maanta waxaan duuboyaa behind scenes vlog, behind scenes oo ni tusinaya maanta maalinta wax duuwaayo, maalinta saa wax u ballaangareynayo. Marka podcast rabo inaan sameeyo, markaa rabo inaan wax sameeyo, vlog inaan sameeyo, markaa rabo inaan sameeyo aqoon guudka, markaa rabo inaan sameeyo ama waxa oo YouTube ahaan aan u sameeyo. Haddana salaadaa kasoo baxni, dadaa waxay dheheen had kadib markaa salaada ay joogto inaad soo duubtid maaha, waa laga fiican yahay, waa iska dhaafaa had kadib. Haddana waxaa joognaa badanaa meeshaa wax ka cunno, aan ka qadeyno meesha maanta restaurant maanta aani tusinaa, na soo raaca. Come on, brother.
Barriyow dhinacayga ha ka baaqin, ballankii aan lahayn mana beenin, sidaad yogayd baan u barorata, boga iyo beerkaad iga taalla.
Haddana waxaa joognaa meeshaa ka qadeyn lahayn. Horta intaan nii sheegay, maanta waxaa raba inaan sameeyo, waxaa raba inaan dhow waa mahadsantihiin dadka fiirsado YouTube-kayga, dadka subscribe gareeyey, dadka like siiyey, dadka share sameeyeen. Maanta heer waxaa gaaray dadkan oo badan aan wax ka cunno waxay arkeen YouTube-kayga arkeen iyo TikTok-kayga arkeen, waxay i weydiiyeen inaan wax u sameyn karo, inaa cadaayad falis falis inaan u sameyn karo ee rabaan. Maantana waxaa isku dayoyaa inaan dhaho kusoo dhawaada ya.
Barriyow dhinacayga ha ka baaqin, ballankii aan lahayn mana beenin, sidaad yogayd baan u barorata, boga iyo beerkaad iga taalla. Barriyow dhinacayga ha ka baaqin, ballankii aan lahayn mana beenin, sidee ogayd baan u barorata, boga iyo beerkaad iga taalla.
Markii dambada la gaaro carabkayga roga, casarka markii la gaaro saldhigayga wata, waan basaasimadeed yahow biladaydaysi sidii boqorkii kubadda beeley baan ahay.
Haddana waa kana, waa soo galnay, waxaa maqaayadii waaye yaa gudahan isu tusinayna insha Allah. Soo raac Camir, kamermaankii ila socdo. Laba qof koob waa kana, laba qof waa kasaya meesha sii fadhiyaan ya. Maxaa leedihin walaali, maxaa leedihin? Salaamu calaykum horta, salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Laba qof aa meesha iga soo horeeyeen, Canaan iyo Idris ya. Hama gudaha kale walaa, gudaha sii wadeynaa. Meeshaan meel weyn waa saa jecelahay ani, way la weyn tahay ya.
Meeshaan ii sheegay waa oo dhahay waxaa loogu talagalay familka. Yaa badanaa anaga intaa imaanaa, intaan galnaa. Meeshaan ii dhahay familka loogu talagalay waxa waaye famil haddaa ilmo wadatid, haddaa ilmo yar wadatid ama nin iyo naagtiisa haddaad tihiin, intaan igula talagalay oo meesha familka le ah bes. Waa kana Caamir hadduu si fiican u duubayo ma ogi, laakiin meel waxa waaye dhulka la fadhiisanayo sidii hore camal, Soomaalida hore oo fadhi carbeedka hore. Ya badanaa intaa fadhiisanaa aniga asxaabteeda maalin kasta, jimco kasto, haddaa lacag hayna le, haddaa lacag haynina waa kay. Hadduu shid jirana deen aan galnaa, deen, deen, deen. Saan ii sheegay walaalihii ay sii joogeen maanta meesha sii aragnay Cadnaan iyo Idriis Madoobe. Waa kana walaalihii ay fadhiyaan, ya meeshaan sii aragnay. Waa isla qadeynaynaa maanta. Maanta wuxuu ahay family, maanta balaanka wuxuu ahay ani bes inaan wax cuno, ilaan ani cuntada waa ku xumahay, cuntada inaan qaybsado ma jecli, cuntada ani la isku jecel. Waa dareemaysiin oo meena saa u akahay markaa aragtiin. Saa wie ich gebaut bin. Hadda waxaa ila fadhiyo Idris, ila fadhiyo Cadaawe. Waxaa leedahay walaalkey, intaa kuu sheegay horta, intaa ku bari.
Yeah.
Intaa ku bari.
Wallahi ma aqaan meeshan, asxaabta iisoo sheegtay badanaa isla imaan meesha. Meesha waxaa lagu dhahay meel jawi degan waaye. Marka maalintii labaad hadda imaanayo, maalintii kood way cajiibsatay meeshan, maalintii kood way cajiibsay. Hadda waxaa la leeyahay maalintii labaad aan imaanay, waxa meeshan waa iska imaan ninkaan anagoo iska fadhina, ninkaan nagu imaaday, ninkaan aan soo raacnay. Meesha meel jawi degan waaye. Hadda bara insha Allah waa baraaweynayna. Marka saas ayaan dhihi lahaa, wallahi billah.
Bewertung ma ka bixinay?
Yeah.
Adi.
Ah, Bewertung meesha seeta cuntada jawigeeda haddii saaid noo cajibisa, adinkana isii sheegayna meeshan kusoo daata imaada aan dhihi lahaa.
Su'aal, adi maanta waxaa u soo baxday, maasha Allah, waa labisan tahay, waa isdiyaarsan tahay, laakiin walaalkeyga Cadnaan gadaashiina fadhiya shaqo ka imaada miya?
Saxa, shaqo ka imaada, sheefka shaqo ka imaada ninkan, shaqada masaajka waqtiga kusoo daahmaana shaqada.
Cadnaan hay, Cadnaan hay, waxaa dhihi leed dhehe, waa kana oo kusoo tuuraa microfonka qaba laakiin.
Wallahi walaalka, ha may, wallahi walaalka, ani intaa sheegi lahaa horta ninkaan aan sheegay waxa waaye haddii aan wax ka imaanay, maxaa la shaqaan ka imaaday, salaada jimcada usoo ordaynay. Marka annagoo meesha iskaga qadaynayo, sheegu waa noo soo galay saaxiibkeena soo wax duubanayo, jooga wuu fadhiyaa, wuxuu dhahay cunada meeshan dhowr mar oo noo ammaana, ma fahanti, inaan ka war doonaa rabnaa maanta joogii iyo cunadii wax dhaanaa idinka qiimeynayno. Marka waa kaasaa, inala socda leh bis, insha Allah wixii aan kala kulanno insha Allah nala socda.
I fell in love with a poet in a night so dark. His words sparked the light inside my heart.
Okay, waana kana aniga asxaabteeda maanta inaan sugayna cuntada. Cuntada waa nala keenay. Waxay noo keeneen aan jeclahay, waxay haayaan dhan yaa saddex nooc oo bariise iyo rooti iyo kanaanu ya. Haddana waxaan usii dhiibaa asxaabteeda, usii dhiibaa insha Allah. Inta haata weli ma baroobeynin, waan baroobeynayna, intaan baroobeynina asxaabteeda usii dhiibaa, waxay dhahayaan arkeyna insha Allah. Hay Idris.
Sax sax. Kusoo dhawaay meesha. Meesha inta saa u sugina waa noola keenay meeshan. Waxaas dhihi lahaa meeshan horta waa shidanta, zaaid waa shidan tahay. Marka waxaas dhihi lahaa wallahi billah meeshan kadib war kadib waa isii karnaa marka meesha daaqan.
Waa dhowahay, waa dhowahay asxaabta. Kuley maanta waxaan dhihi karnaa waxaan casuumay saaxiibkeena Sheegow. Cunadan waxaan dhihi karnaa, okay, cuntada waxaan dhihi karnaa markaa cunno aan wax ka bixi karnaa reaction, laakiin hadda maadaama indhaha wajihaan haddaba ka dharagnaba, hadda ka dharagnaba. Marka waxaa waa microphone waa sii gudbina saaxiibkay Cadnaan.
Asxaabta warka waa dhan yahay wallahi. Hadda bilaaban waa gameka, ma fahanti, jawiga waa degan yahay, haddoo noo bilaabanaa. Marka bismillah bisinka loo qabanaa. Marka wixii aan kala kulanno waa idiin soo gudbinaynaa insha Allah. Asxaabta Sheego, aad baa idiin salaamaya.
Qadadiina waa dhameynay, saa u fadhiya ujeediina umaleyna, waa dheragsannahay alxamdulilah. Waxaan leenahay dadkana casuumin waa mahadsantihiin 1001 jeer. Makhaayadda makhaayad fiican waaye, si noo soo dhaweeyeen si fiican ay ahaayeen. Asxaabteeda ila cunayeen waxay fadhiyaan kaamirada gadaashooda, iyakana waxay leeyihiin dadka waa mahadsantihiin. Kow, labo, saddex. Waxaan leeyahay meesha hadda qofka haddaa rabtiin imaadiin meesha, waxaan leeyahay kusoo dhawaada meel meeshiina camal waaye, inkastoo gadaal la iska baranay.
Sidii hore camal wuxuu dhahay qofkan meesha leh, wuxuu dhahay action uu leeyahay qofkii ka socda Shego TV. Waxaa ku caddayn kartaa Shego TV inaad ka socotid, YouTube-ka inuu subscribe ku yahay, TikTok inaa follow oo follow ku saaran yahay. Actionka oo leeyahayna waxa waaye inaa cabitaan kasta oo gratis yahay iyo wixii 25 eer ka badan haddaa qaadatid inaa 5 ilaa 10 eer inay hoos kaaga dhimayaan. Hal bil le waa bisha toddobaad le waa insha Allah. Waxaan leenahay kusoo dhawaada mar labaad, kusoo dhawaaw mar labaad. Maya, ma dhadhankiisa dhadhan fiican oo ahay. Kusoo dhawaada YouTube-kayga. Haddoo kuu saarnayn subscribe, subscribe saar, share, like, asxaabtaadana u dir. Khayr badan, khayrna rajaynaa. La la la.